Taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka dhulka, magacaygana la yidhaahdo Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo shirkan tababarkaas oo ku saabsan ka hortagga askareynta caruurta, dhowridda qawaaniinta caalamiga ah iyo xaquuqul insaanka. Tababarkaas annaga ka ciidan ahaan aada buu muhim noogu yahay. Markii u horreysayna ma aha, sanadkii 2019kii saraakiishan iyo askarta meesha fadhido way qaateen tababarkan, muddo dheer bay qaateen. Maanta marka tababarkan waa ku celis la isxasuusinahayo cashiradii 19kii la qaatay in dib loogu sameeyo exercise ama muraajaco in lagu sameeyo. Tababarkan annaga ka ciidan ahaan aada buu muhim noogu yahay. Markii la fiiriyo qaynuunka ama sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhaqmo, waxaa weeye 18 sano wax ka yar ma qorano. Annaga waxaan qorannaa 18 sano waxa ka weyn. Waxaan qorannaa 18 sano qofkan ma ka weyn yahay, caafimaadkiisa taam ma yahay, balwad la-aan ma yahay, qof mas-uuliyad qaadi kara ma yahay. Sidaasaan ciidanka ku xulanaa. Soomaali ma yahay, qof wadani ah oo aan dembi horey u soo gelin ma yahay. Waxaad moodaa marka sharciga ciidanka xoogga iyo sharcigan hadda qaynuunkan caalamiga ah ee ka hortegidda askaraynta iyo dhowridda qawaaniinka caalamiga iyo xuquuqul insaanka inuu isa shabahayaad moodaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay cashiradan, aad baan ugu baahannahay. Waa cashirana anfacahayo, waa cashiro aan rabno halkan duruustan ka qaadanana saraakiishaas halkan fadhido iyo askartaba. Waxaan rabnaa in la gaarsiiyo goob kasta oo guutadan ay ku sima ay degan tahay deegaankeeda, si ay loogu dhaqmo cashirka asaga ah. Waxaan rajaynayaa in duruustaas si fiican ay saraakiisha iyo askarta ay u qaataan oo loo siiyo, ayagoo aaminsanahay inay yihiin saraakiishii ugu xulsanayd ama askartii ugu aqoon badnayd oo tababaradan muddo dheer qaadatay. Aan rajaynhayana inay siday tahay ay u qaadan doonaan, kadibna ay ku dhaqmi doonaan oo ciidanka ay gaarsiin doonaan. Tababarkan wuxuu soconhayaa 3 maalmood yuu soconhayaa. Waa 30 weeye ciidan ah. 30-kaa asaga maanta 10 baa qaadan, berrina 10 baa qaadan, beri dambena 10 baa qaadanayso. Marka waan u baahannahay hay-addan cashirkan noo qabatayna waa u mahad celinayaa.